Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta daahfurtay mashruuca fidinta waxbarashada ee loo yaqaano Education Cannot Wait. Madasha daahfurka mashruucan ayaa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo madasha ka jeediyey hadallo ku saabsan muhiimadda uu mashruucani u leeyahay bulshada Somaliland.
Waxbarashaduna waa waxyaabaha aasaasiga ee basic needska dadkeenu ay u baahan yihiin, waana qof xuquuq qof kasta oo wiil iyo gabarh kastaba ay dastuurku jideeyey inuu helo waxbarasho goob kasta uu joogo. Annagu xukuumaddii hore, idinku waa cusubtihiin, wasaaradda waxbarashadu meeshaan ugu isugu jecelnahay bay ahayd, yacni noo dhega nuguleyd ee mar walba noo iman jirtay. Haddana waxaan rajeynaya innagoo isku muxaafid ah inaa intii hore nooga dhega nuglaan doontaan oo aynu isheli doonno, oo insha Allahu tacaala hadda ka bacdi wixii aan rabno inaan idiin soo gudbino idinma soo marin doono hawada, toos baynu isugu iman doonaa. Waan u mahad celinayaa hay'adda qaybtan weyn ka soo shaqeysay ee UNICEF. Mudane wasiir, waad ogtahay oo ama wasaaradda waxbarashadaba waxbarasho badan, waxbarashadu aad bay baahi weyn loogu qabaa, baylaha badan oo waxbarashadana way jirtaa. Waxaa jira hadda macallimiin badan oo aad tababartaan oo soo baxa oo ay hay'ado badan idinka caawiyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad, maadaama ay yihiin dad loo baahan yahay, inaad meelaha baadiyaha iyo miyiga iyo tuulooyinka aad geysaan.
Waxaan isleeyahay mashruucan oo runtii mashruuc runtii aada u muhiima, isla markaana baahiyaha waddanku qabo runtii kor u qaadi doona. Sida ku qoran, wuxuu mashruucani target gareyn doonaa 21,090 caruura. Marka waxaan isleeyahay runtii taasi waxay yareyn doontaa baahiyihii ka jiray, maxaa la yidhahdaaye, waxbarasho. Ka group ahaan aad baan ugu faraxsannahay inuu mashruucani uu soo kordho oo, maxaa la yidhaahdaaye, uu baahiyaha jira uu runtii, maxaa la yidhahdaa, wax ka qabto. Waanan ku ammaanaynaa hay'adda UNICEF iyo partnerska la shaqeynaya iyo ciddii, maxaa la yidhaahdaaye, qolooyinka fundka bixiyeyba. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda oo runtii maamulkaa cusub ee yimina. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dardar gelin doonaan, maxaa la yidhahdaa, sectorka waxbarashada oo runtii mashaariic fara badan ay dee wasaaradda ka socdeen oonu annagu ka mid nahay oonu runtii partnerska wasaaradda la shaqeeya.
It's an honor to join you this morning in celebrating the launch of this very, very vital program. Supporting education for children living through emergencies is a top priority for the UK. Education offers children normality, protection, and hope. It also offers the promise of a real future where all of Somaliland's children can meet their potential.
Runtii farxad weyn bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo aan nasiib u yeesho inaan mashruucan daafuro. Mashruucan sidaa uu talle ka dhawaajiyay waa 6.9 million oo 3 sannadood soconaya, laakiin haddii aynaan loo isticmaalin 6.9 million kaasi wanaagsan oo ka turjumaysa baahideenna, waxba tari mayso. We have to use that money wisely. It's a lot of money, but we have to use wisely. That's very important. We know, waxaanu ognahay in datada aanu hayno ilaa imika sanadkii hore markii nala ku wareejiyay xilka in 60% carruurteennu aanay iskuullada dhigan ama ay iskuullada ka ama aanay ka qayb gelin waxbarashadii iskuullada ama si uun uga baxeen. Waayo 60% ay yihiin out of school. Muhiimad weyn baa naga saaran wasaarad ahaan in aanu ka shaqayno sidii carruurtaasi iskuulka ugu noqon lahayd. Xukuumaddan cusub ee dhalatay ee uu garwadka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha waxay muhiimadda koowaad siisay waxbarashada, arrimaha caafimaadka. Waxbarashadu waxa weeyaan, anigu waxaan idhi waxa weeyaan carruurteena markaynu ka hadlayno, halkaa waxaa lagu qoray "for every child". Aniga laakiin bahalkii kiyga waxa weeyaan "every child matters". Ilmo kasta Waa in lagu dadaalaa siduu u heli lahaa waxbarasho, loona gaari lahaa goob kasta, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Haddii xaalad qalalaase iyo ay ku jirno, masiibooyin dhacaan ama dhibaatooyin kale, colaadaha ka jira hadeertoo kale ay dhacaan, waa in waxbarashadii ay socotaa oo aanay istaagin. Waata priority-ga noo ah, waata aanu doonayno ku horumarino waxbarashada, aanu wax badan kaga bedelno, tababaro macallimiin badan oo aanu iskuuliskooda iyo si qualitygii waxbarashada kor ugu kaco aanu ka shaqayno.
Mashruucan maanta halkan ku furaynaana oo aynu kulligeen ka war hayno, wax badanna kusoo darsateen wasaaradda iyo ka wada shaqeynayeen iyo hay-adda leadka ka ah ee UNICEF. Waxaa iyagoo la fulin doonaa dhowr hay-adood oo partners la ah oo ay ka mid tahay Havoyoco, Soifo iyo African Education Trust. Waxaan jecel lahay inuu noqdo mashruuc ay dan badan ugu jirto dalka iyo wasaaraddaba. Maanta launchkiisi halkan u fadhino, mashruuc waa 6.9 million baa ku baxaya muddo 3 sano ah oo bilaabmi doona sanadkan gudihiisa, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan jecel lahay inuu mashruucu impact ku sameeyo, ma uu gaadho, uu kordhiyo enrollmentka, uu kordho, especially magaranaysa isolation areaska, wax badanna ay dadka vulnerable-ka ah ee ama communitygeena jilicsan ay uu taaban doono, hablaheena yaryar iyo inamadeena yaryarba. Runtii waxaan jecel lahay inuu projectkaas si toosa uga faa'iidaan dad gaadhaya ilaa 12,000 oo qof oo dhammaan gobolladeena iyo meelaha selectedka u ah. Maybe projectka in hore loo design gareeyey muddo dhowr sano ka hor oo ku kooban yahay dhowr degmo dalkeena ka mid ah, laakiin waxaan jecel lahay in muddadaa lagu guda jiro inaynu wax ka baranno si aynu ugu sii fidino degmooyinkeena kalena. Haddii ay jiraan contingency buu leeyahay projectku, hadday jiraan meelo wax kusoo kordhaana, in aynu bar kasta open ay u tahay in laga wada hadlo. Haddii wax emergency yimaadaana ay loogu si extension loogu sameeyo, loogu sii jiido meelaha kale. Waxaan ku faraxsanahay runtii in projectkan maanta aan muddo kasoo shaqeynay, anigu beryihii ugu dambeeyay aan soo gaadhay, inaan maanta furitaankiisii halkan u fadhino. Waxaan kalsooni badan ku qabaa in UNICEF ay tahay hay-ad muddo khibradu leh fulintiisa mashruucan oo kale, hoggaankeedu wanaagsan yahay, ay dalkana iyo marxaladu ku jirana aada uga warhayso, iyo dhammaanba hay-adaha la fulinaya mashruucan ee partnerska ay Havoyoco iyo horeeyaan African Education Trust iyo Soifo.
So for us, and I think that there is no one here in our gathering who doesn't think that we want every girl and boy in Somaliland to enjoy their right to education. And what we think at UNICEF, it is not only the role and the responsibility of the main duty bearer, of us and our obligation as organization of the civil society. It is not only for educators and whoever only works with education. We think that it is actually the business of everyone in Somaliland.
We are here to support the new minister and his team. And I think I'm just going to highlight some of the really key issues I think we look forward to working on, in addition to all those things that colleagues have mentioned before me. But I would just want to highlight coordination as really a critical component, and that should come out of this project.
I'm very grateful that we have this opportunity to deliver a program which will bring a significant change to the children in Somaliland. I'm here to represent the consortium members, Soifo, Havoyoco, AET, and of course UNICEF, who is going to be our leader in all things. Soifo is a notable organization in Somaliland. It works with women and marginalized girls and groups and has a very broad experience in education in emergencies, which it brings and contributes to the consortium as a significant capability.
And the consortium members and all the partners in education.
I think this is a congratulation day, no? A very big congratulation. And I don't know, nobody mentioned how much money did we get. How much money did we get? 6.9 million US dollar. And this is a huge amount of money.